Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahi iyo course-keeni barashada asaasiga Bootstrap 4. Qaybteena hore waxaanu kusoo qaadanay formska iyo sida loola macaamilo. Qaybteena waxaanu ku qaadan doonaa cards. Maxay yihiin cardsku? Cardku waa sida ID cardkaaga oo kale ama passport haysta ama driver license. Waa sanduuq yar oo wax allaale wixii macluumaad ee isleh ay ku jiraan. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan marka la joogo shabakadeena Somcoders, course walba wuxuu ku jiraa card. Tusaalahaan, coursekeena Bootstrap sawirkiisii iyo magaciisii iyo macluumaadkiisa kale wuxuu ku jiraa hal card. Coursekan kale wuxuu ku jiraa hal card. Marka waxaynu eegi doonaa bal cardskaas iyo sida loo sameeyo. Aanu bilowna haddaba. Qaybteena hore waxay nagu joogtay formska. Soo filekan ayaynu copy garsanaa, indexka copy ayaynu leenahay, Control N oo new ah, VS Code hadda isticmaalaysid. Kabacdina save ayaynu leenahay, u bixinaa cards. Wax allaala wixii waxaanu iska saaraynaa rowga ka hooseeya. Kabacdina xaggan waxaan u bixinaa cards, save ayaan leenahay. Kabacdina waxaasna kii hore ayaynu xidhaynaa haddaa isticmaalaysa live server. Kabacdina mid cusub ayaynu daaranaynaa file ah. Haddii kalena xagga URL-ka ayaad ka bedeli kartaa, wax dhiba ma leh. Haddaadan qaabkan isticmaalahayn, fileka halkaas ayaa browser ku furaysaa, mar walba save tirahdna oo refresh garaynaysa. Haddaba maxaynu u baahannahay inaynu sameyno si aynu u gaadhno card? Keliya waxaan u baahannahay inaynu sameyno, halkan kusoo darsano class la dhaho card. Cardkaana aynu dhex gelino class kaloo la dhaho card body oo ah ubuucdii cardka. Save ayaan leenahay. Haddii wax qoraal uma jeedaan, halkan aynu qoraalkeena gashanaynaa. Qoraalkeena waxaanu gashanaa tusaalaan paragraph ay ku qoran tahay lorem, qoraalka loremka faraha badan ee tusaalaha ah. Cardku marka wuxuu qabsanayaa 100% haddii aadan u cayimin break pointskii ama cabir aadan siinin. Marka waynu soo soconaa cabirada, laakiin cardku muxuu kaloo kaaga baahan yahay? Cardku intaadan cabir siin, waxaan kaloo ku soo dari karnaa, maadaama aan card body joogno, halkaa bodyga ka sareysa waxaan kusoo dari karnaa class la dhaho card. Card headingku muxuu qabanayaa? Waa qaybtii sare ee cardka. Tusaale waxaan kusoo darnaa h4, kabacdi waxaan leenahay Somcoders, save. So waxaa ujeedaa inuu kusoo daray headingkaas. Haddaan headingka badiyana, uu la dheeraanaya ama uu la weynaanaya shaashadda. Maxaa kaloo u baahan tahay oo card kusoo dari kartaa? Bodyga marka la dhaafo, waxaan leeyahay meesha ka hooseysa waxaan kusoo darayaa card footer class la dhaho. Kabacdina xaggan waxaan gelinayaa tusaale ahaan qoraal yaroo paragraph ah, footer ama qaybta hoose courseka. So waa ujeedaan, cardka wuxuu leeyahay heading, body iyo footer. Waayahay, qoraalkan markaa waxaynu kusoo darsan karnaa class. Waxaa ka mid ah classka class la dhaho card title. Card text ayaa jira. Wax kale maaha, wuxuu kasoo durkinayaa un in yaroo, wuxuu ku darayaa padding ah. Waxaa jira subtitle. So subtitlekuna wax kale maaha, ujeedaa inuu paddingkii yareeyey. Mar walba paddingka ayuu yareynaya. Subtitleka markaan kusoo darno, waxyaabaha kale aynu u baahna waxaa ka mid ah cardkeenan inaynu sawir kusoo darno. Intaynu sawirka kusoo darin, mar walba horta waxaad la socotaa divisionadan haddaad khaladid, cardka sidii saxda kuguma soo baxayo. So laba siyaabood baad samayn kartaa. Comment ayaad gashan kartaa meel walba card ku dhamaado. Waxaad dhihi kartaa halkan waxaa ku dhamaaday, tusaale ahaan xaggan waxaa ku dhamaaday, dhihi kartaa card body. Comment caadi ayaa kusoo dari kartaa. Xaggan waxaa ku dhamaaday baad dhihi kartaa card footer, si aadan ugu wareerin. Waayo anigu waxaan isticmaalanaa Prettier oo codeka format garanaya mar allaale marka aan so saas aa dhihi kartaa, comment ayaa ku dari kartaa si aadan u khaldamin, oo aad dhihi kartid halkan waxaa ku dhamaaday rowgii ayaa ku dhamaaday aad dhihi kartid. Waayahay, waxyaabaha commentigaas kusoo darsan karta, commentiguna maaha, waa iska faalo wax kasoo muuqanaya pageka maaha. Headingkan oo dhan markaa la kacaya waxaan kusoo darayaa image. Sourcekan waxaan kasoo qaadanayaa folderkayga sawir dhex yaalo dhaho b4. Adigu sawirkaa doontid waad doonan kartaa oo JPEG ah. Save ayaan leeyahay. Sawirkiina wuxuu ku fadhiistay full screen oo ujeedaan waa card headingki, waxaan leeyahay card imageki. Sidee baynu markaa imagekan uga dhigi karnaa mid kii cardku iska lahaa? Class baynu kusoo daranaa la dhaho card image top. Marka allaale markaan save dhaho, halkan ayaa isbedelaya. Marka hadda save markaan dhaho, fiiriyo waxa dhaca. Save ayaan leeyahay. Kabacdina cardkii iyo sawirka way isla yaraadeen. Marka card image ayaa kusoo dari kartaa. Halkan waxaan leeyahay alternative haddii la waayo Bootstrap logo tusaale ahaan. Okay, intaan markaynu sameyno, waxaan rabnaa qaabka marka cardkan aynu u yareyn karno ama aynu ugu soo dari karno break points. So intan ayaan copy garaysanaa, cardkan isku laabaynaa.
Halkaas card ku dhamaad waxaan leenahay end of card sidaynu ugu khalkhalin. So halkan ayaa waxaan kusoo darayaa division. Waxaan leeyahay class column sm tusaale ahaan 4. Cardkii oo dhan ayaan soo qaadayaa macal commentigiisii, halkan aan keenayaa. Cardkan waan isku laabayaa, waa save gareeyey, cardkaan isku laabayaa. Kan waxaan leenahay maadaama cardka halkan ku dhamaaday, halkan waxaan ku dhamaaday column sm. Waa si aadan ugu khalkhalin divisionadan. Haddii aad Prettierka isticmaaleysa ku habeynaya, laakiin haddii kale ku khalkhalaysaa. Marka bal column sm4 maxay bedeshay? Breakpointska casharadii hore ay kusoo qaadateen, waxba ku rafamayno, laakiin wuxuu ka qabsanayaa sm4 maadaama 12-kii wuxuu ka qabsanayaa afar meelood buu ka qabsanayaa. Waayahay, haddaynu kaararka badina marka oo intan oo dhan soo copy garano, column sm kan copy xagga hoose keeno, haddana mar laba soconno, mid kale kusoo darno, haddana soconno, mid kale kusoo darno, afar baynu kusoo darno. Markaynu full screen ka dhigna, fiiri, column sm4 maadaama nidhi rowga koowaad ama jiftaxa koowaad afar lagu dhuftay saddex, 12-kii afar saddexda ugu horeeya qaadanaya waa afar iyo afar sideed iyo afar 12. Kii kale marka hoos buu jabay, wuu dhacay. So halka marka hore waxaan u baahanahay marka haddii mid kale dhaco inayn space u dhexaysiino. Qaybta koowaad space ugu dhexaysiin karta waxaa kamid ah kuwan oo dhan baan isku laabaynaa. Sm4 kan iga laab, sm4 kana laab, kana laab, kana laab. sm4 ka dhan baan highlight garanaynaa. Halkaas waxaan kusoo dari karnaa tusaale ahaan margin top iyo bottomka oo y ah waxaa kusoo dari kartaa one. So haddaan save garayno, waa ujeeda hadda halka spaceka galay. Haddaan ka taatiro, waa ujeeda inay isku dhegsan yihiin. Haddaan laakiin aan soo raaciyo my oo margin top and bottom ah and two, saasay u kala fogaanayaan. Waana usoo soconaa kuwan, waxaa lahaa utility class ayaa la dhahaa. Waayahay, sidoo kale markaynu ballaadhinana waa ujeedaa space inuu soo galay. Waxaa marka u baahanahay qaybtii responsiveka. Haddaynu dhahno Control Shift M oo responsiveness ka tagno, markaynu joogno mobile yar saasuu soo baxaya, waa sax. Laakiin markaynu joogno sm saasay usoo baxayaan oo isku dhegeen. Waa ujeedaa qaab aan fiicnayn oo qofkii mobilkii uu ku sameeyo horizontal ama uu mataqaana landscape ka dhigo. Haddaynu iPad doorana saasoo kale soo baxaya, waa khalad. Haddaynu doono laptopna sidan oo kale soo baxayaan, no problem. Okay, marka ugu horeysa waxaynu ka fakeraynaa sm kan oo dhan ayaan highlight garaynaa. Waxaynu rabnaa mar allaale markuu sm noqdo oo smaller screens laga soo galo, XS already uu saxan yahay, XM kana saxaya 100% ka dhigaya, inuu qabsado 50% oo maadaama columnsku ahaan 12. So sm-ku markaa saameyn waxay ku yeelanaysaa kuwii kale oo dhan, laakiin waa usoo soconaa. Laakiin markaynu hadda galno Samsung Galaxy oo aynu dhahno landscape-kii, sida quruxda badan ayay soo baxeen. Nice. Waxaan kaloo bedeli karnaa marka aynu galno sm-kan aan copy garsana, Control D, Control D, Control D ayaan qabanayaa, anaan ka qaadin controlka. So intaan murmur ugu dari lahayn waqti badan bay qaadanaysaa. Column MD mediumka marka la joogana waxaad ka dhigtaa afar, marka saddex saddex buu soo baxaya marka mediumka la joogo. Column large iyo extra large marka la joogana waxaad ka dhigtaa saddex saddex u soo baxeen. Micnaha afar afar ba usoo baxayaan markan, markana saddex saddex ba usoo baxayaan, markana laba laba usoo baxayaan. Save ayaan idhi. Okay, hadda waxaan joognaa large screenka, afar afar ayay usoo baxeen. Control Shift M dhahno oo aynu tagno iPadka, saddex saddex ayay usoo baxeen. Marka aynu tagno extra smaller screenskana saas usoo baxeen. Marka ujeeda si isu bedelayaan, waa hal hal smaller screenska, waa laba labo medium screenska, waa saddex saddex large screenska, waa afar afar. Marka qaabkaas baad dhihi kartaa. Hadda qoraalkii baa batay, qoraalka waa yareyn karnaa oo meel walba oo tusaale ahaan lorem ipsumka qoraalkan oo dhan waa highlight garanaa. Maadaama isku mid yahay, Control D baan la qabanayaa. Qoraalkana reebay, waxaan leenahay tusaale ahaan barashada Bootstrap 4. Save ayaan leenahay. Intaan markaan save garaynana qaabkaas oo kale ayay soo baxayaan. Sidoo kale waxaa iska reebi kartaa waxaa la dhaho bg-gan ama backgroundkan waa iska reebi kartaa baariga la socda. Save haddaan dhahno, saasay usoo baxayaan cardskii quruxda badan. Adaa lagaga baahan inaad sii nidaamisid oo footerkan oo kale inaad yareysid oo aad tirahdid card text ama inaad paddingka ka reebtid. Waxaan samayn karnaa card footer ah oo paragraphkan ku jiro. Control D ayaan qabanayaa, waxaan leeyahay class waxaan kusoo darayaa la dhaho card subtitle si uga baxo paddingka faraha badan.
Nice, qaabka quruxda badan ayaa soo baxayaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.